Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Dersigan waa dersigaynii 127 ee duruusta kitaabkeena ka mid. Dersigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73 ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa in asaabakum. Allaamu laanta laamu qasamin, dhaar laanteedii waa. Fadlun fadli haddii uu idin asiibo, fadligoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa. Wadaalika fadliga ka fatxin furasho oo kala waa, waganiimatin wa ka ganiimatin ganiimo oo kala waa. Layaquulanna yiraahdee oo yiraahdee oo yiraahdee mubadica naadiman xaal asigoo shalaynayo. Mubadica wuxuu leeyahay: yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiiman buu dhahayaa. Xaguu leeyahay kaan lam takun baynakum idinka iyo wa baynahu mubadica beenkii mawaddatun inaysan ahaanin. Aada u moodaa oo sidaa leeyahay wa kaan mukafafatun waa wasmuhaa maxduufun waa, ay kaana huwa mubadica waaba asigoo lam takun aysan ahaanin bilyaa'i yaa la aqriyay lam yakun baynakum wa baynahu mawadda, wataa'i yaa la aqriyay sida hadda qoranba lam takun aysan ahaanin baynakum iyo wa baynahu mubadi'a beenkiisa mawaddatun kalgacaal uusan ahaanin adigood u moodo uu sidaa dhahayaa wey. Macrifatun aysan ahaanin, wa sadaaqatun saaxiibtiniman aysan ahaanin. Wa haadaa kan.
Oo kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun weeyaan, raajicun ilaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii uu laabanaya. Qad ancama Allaahu, Ilaahay calaya dushayda wuu nicmeeyey uu ku qoray. Uctirida bihi kaan lam yakun, waxaa lagu caariday bayna alqowli, qowlka beenkii, iyo wa maquulihi, qowlka maquulkiisa. Wa huwa maquulka yaa laytanii wa yaa litanbiihi u sugnaa. Laytanii aniga shalaytadaydii kuntu ahaadeed oo maxan u ahaan waay macahum, muslimiinta macooda maxan u ahaan waay. Fa afuuza, fa bisababi an afuuza, inaan liibaano sababkeeda maxan ugu ahaan waay. Fawzan liibaana an liibaano, fawzkoo cadiiman oo weyn. Aakuda aniga xadan, nasiib aan qaato, xadigoo wafiiran kaamilan oo kaamila, min alghaniimatina aan ka qaato, maxan u ahaan waay. Waa shalaynaya. Wala in laamu qasamin waaye asaabakum fadlun, fadli hadduu idin asiiyo, fadligo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wadaalika ka fatxin, furasho kala qoa, wa ghaniimatin, wa ka ghaniimatin, haniimo oo kale waay. Layaquulanna dhehe oo dhehe oo dhehe mubadi'a naadiman, xaal asigoo shalaynaayo ayaa wuxuu dhahayaa kaan lam takun, kaan muqafafatun waa kaf, wasmuha kaanada isinkeedana maxduufun waa, ay kaannahu mubadi'a waxaadba u moodaa weeyaan, lam takun ama lam yakun inuusan ahaynin bilya'i wataa baynakum iyo wa baynahu mubadi'a beenkiisa mawaddatun kalgaceel inaysan ahaanin, xaal uu la too yahay adigoo sidaad u moodo uu dhahaya, macrifatun aysan ahaanin, wasadaaqun uusan ahaanin saaxiibtinimo. Wa haada kan raajicun ilaa qowlihi waa Ilaahay qowlkiisa ku laabanaya. Qad ancama Allaahu calaya, alle uu ku qoolo tirada bihi kaan lam yakun bayna alqowli wa maquulihi yaana lagu caariday. Wa huwa maquulka yaa laytanii weeyaan, yaa litanbiihi ay u sugnaa. Laytanii ani shalaytadaydii kuntu aniga macahum, nabiga iyo saxaabadiisa macooda maxaan u ahaan waay. Macnaha muslimiinta ka cabir mushkil male, macood baan u ahaan waay. Fa afuuza, fa bisababi an afuuza, inaan liibaano, fawzan liibaan an liibaano sababkeeda maxaan ugu ahaan waay. Fawzkoo cadiiman oo weyn, aakudu inaan qaato, xadan aan qaato, xadigo wafiiran kaamilan oo dhammaystiran, min alghaniimatin aan ka qaato. Saasuu dhahaya. Ilaahay wuxuu yidhi haddii idinka fadli uu idin asiibo, laamta qasam weeyaan ya sababtaahiye, haddii idinka fadli Ilaahay xaggiisa uu idinka asiiyo, fadli waxaa waaye furasho oo magaalooyin la furto, gaalada laga furto, iyo khaniimo ya oo gaalada xaggooda laga niimiso kala waa. Mubadi'aasi wuxuu dhahayaa waa Cabdullaahi bni Ubaye ya, asigoo shalayna wuxuu u dhahaa aniya adigoodna u moodo weliba idinkii isaga dinkiisa kala jecelbi inuusan ahaan. Idankaanada waa muqafafo, waa la fududeeyey. Ka an wey, isinkeedana waa maxduuf, kaannahu weya idinkii isaga dinkiina kala jecel inaysan ahayn yaa xaalad u malaynaysid ayuu sidaa dhahaya. Macrifo, aqoon, sadaaq, wadaytinimo aysan ahaanin adood u malaysid. Marka waa haadaaka an lam yakun Wuxuu ku laabanayaa Ilaahay hadalkiisii uu soo lahaa: qad ancama Allahu calaya, Ilaahay dushiida waa ii nimceeyey. Waa dib ugu soo laabay il ayaga aanaan raacay markii musiibada ay gaartay. Macnaa waxaa lagu caaridaya qolkaasi hadalkii maquulkiis. Maquulka waxaa waa shalaygiisas. Yaa laytanii buri, shalaytadeydii iyo maxaan aniga nabigii saxaabadiisa noola u ahaan waay, si aan anigana markaasinan u liibaanin liibaan weyn oo aniga qaniimada lasoo qaniimaystay qaab aad u weynaansho badanna aan ka qaato. Ilaahay wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha dagaalamaan, almukhlisuuna waa kuwa camalkooda Ilaah u khalisayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdiiha ku dagaalamaan, liiclaa'i diinihi, Ilaahay diinkiisa sare marintiisa daraadiyaha u dagaalamaan. Alladiina dulkii hala dagaalamaana yashruun ladiinka yabiicuuna ladiinka alxayaata nolol gadaayaan, xayaatadoo addunyaa oo dhawaasho badan, bilaakhirati aakhiro ku gadaayaan. Waman qofkii yuqaatil manka fii sabiilillaahi ku dagaalamo, fa yuqtal la dila manka, yustashhad laga shahid yeela manka, ow yaqlib ama adkaada, yadfar guulaysta, bicaduwihi manka cadowgiisa ka guulaysta, fasawfa dib dambe aan nuutii anagii mankaasi ajran aan siin doonaa, ajarkoo cadiiman oo weyn, hawaaban aan siin doonaa buri Ilaahay, hawaabkoo jaziilan oo weyn. Falyuqaatil ha dagaalamaana fii sabiili illaahi almukhlisuun, kuwa camalkooda Ilaah u qalisayaan, Ilaahay waddadiisa dhexda ku dagaalama, liiclaa'i diinihi diin illaah, Ilaahay diinkiisa marintiisa dareediina u dagaalamaan. Aladiina dulkiina hala dagaalamaan yashruuna aladiinka yabiicuuna aladiinka alaakhirata, yani yabiicuuna aladiinka alxayaata nolol gadaaya, xayaatadoo addunyaa sokaysa weeye, bilaakhirata ku gadaaya. Waman qofka yuqaatil manka acdaa Allahi weeyaan, Ilaahay acdaadiisa la dagaalama, fii sabiili illahi, Ilaahay wadiisa dhexdiina ku dagaalay, fa yuqtal la dila manka, yustashhad laga shahiid yeela, aw yaglib ama adkaada manka, yadfar bicaduwihi manka cadowgiisa ku liibaa, fasawfa dib dambe aan nuutiihi mankaasi ajran aan siin doonaa, ajarkoo cadiiman oo weyn, hawaaban hawaabkoo jaziilan oo aad u weyn weeya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ha dagaalamaan Ilaahay waddadiisa ku dagaalamaano, waxa weeyaan kuwa markaasina mukhlisuunta ah, Ilaahay diinkiisa saremarintii daraadiinane hala dagaalamaano duulka nolosho sokayso aakhiro ku iibsanayaan. Yaa qofkii dagaalama Ilaahay acdaadiisa la dagaalama, Ilaahay waddadii dhexdeeda kula dagaalama oo jihaada, oo kadib la dilo oo laga shahid yeelo ama adkaada, ilaan dagaalka sidiisaba waa cad iyo madow waayo. Inaad adiga markaasina guulaysato waa la arkaa, in lagaa guulaystana waa la arkaa, in adiga wax aad disho waa la arkaa, in adiga lagu dilana waa la arkaa. Marka ninkii Ilaahay wadiisa ku dagaalamo oo la dilo oo nawbada asaga ay ku imaato oo la dilo, shahiidnimo gaara sooma faa'iido waa ciidan. Haddii aan la dilin, uusan shahiidoobin, ka adkaado cadowgiisa, asaa la dilaya macnaha, ninkaasu dib damba ayaan siin doonaa bur Ilaahay ajar weyn siin doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ajar cadiim ahoo jaziila, tawaab jaziila siin doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka falyuqaatil waa jawaabo shardi weeyaan oo muqadar ah weeyaan.
Wamaa lakum, wamaa maxaybaa sabata lakum idinka idin sugnaa, laa tuqaatiluuna haal aadan dagaalamaynin. Istifhaamu tawbiiqin cay istifhaamkeedu weeyaa, ay laa maanica, maanic lakum idinka idinma sugnaanin min alqitaali dagaalka xaggiisa wax idinka reewaaya ma jiro. Fii sabiili illaahi aad ku dagaalantaan waa fii sabiilillaahi aad ku dagaalamaan, fii takhliisi almustadcafiina kuwa la daciifsaday fakintooda, la fakintooda ku dagaalamo wey. Min arijaalina xaalay ka ahaadeen mustadcafiintaas, waannisaa'i wa min annisaa'i naaga xaggiina xaalay ka ahaadeen, waalwildaani wa min alwildaani caruur xaggooda xaalay ka ahaadeen, aladiina rijaal iyo nisaa iyo wildaantaasoo xabasahum ladiinka alkufaaru gaalada canilhijrati ay ka xabiseen, wa aadow gaaladhum ladiinka ay dhibeen. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi radi allahu canhuma, asi abi ilaah ka raali noqda, laba saxaabi ay ahaayeen: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa ummii hooyadeyda minhum min almustadcafiina ayaana ka mid ahayn, aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna dhahaya daacina xaal ayuu kuwa baryaya rabbahum rabbigooda barinaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu akrijna min haadihi alqaryati, ilaahayow tuuladan xaggeeda naga bixi, Makatana ah qaryada, qaryadoo aldaalimi ahlu ahalkeeda ay dulmiyeen bilkufri, bisababil kufri gaalnimo sababkiina ay ku dulmiyeen, ku dulmi faleen. Wajcal ilaahayow yeel lanaa anaga min ladunka min cindika adiga agtaada xaal uu ka ahaaday weliyan weli nooya naasir, weligaasoo yatawallaa umuuranaa anaga umuurtayna tawalina. Wajcal yeel lanaa anaga min ladunka adiga agtaada xaal uu ahaaday ilaahayo nasiiran naasir nooye, nasiirkoo yamnacunaa na difaaca minhum min ahli Makkata gaaladii weeyaan xaggooda naga difaaca. Waqad istajaaba Allahu ilaahayna waa ajiibay ducaa'ahum ladinka ducadooda, fayasara ilaahay libacdihim mustadcafiinta qaarkood alkhuruuj bixitaan ayuu ilaahay u saqirayo, hijraday u baxaan. Wa baqiya bacdahum mustadcafiinta qaarkoodane waa iska joogaan ilaa an futixat Makkatu, Maka ilaa laga furtay. Wawallaa sala allahu calayhi wasalama nabiga magaalada Madiina dusheeda cala almadiinati weeyaan Cataaba bna Asiid Usaydin ninka la yihahdo kaga madaxya. Fa ansafa Cataab waa garsooray madluumahum ahlu Maka kooda la dulmin daalimihim ahalkaasi kooda daalimka xaggiin ugu garsooray weeyaan. Wamaa maxay baa sabata lakum idinka idin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaal aadan dagaalamaynin waa istifhaamu tawbiiqin waa ay laa maanica, maanic lakum idinka idinma sugnaanin min alqitaali idinka reeba, wax dagaal idinka ma jiree maxaa idin sugnaaday aadaana dagaalamaynin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii sabiili illaahi ilaahay waddo aana ku dagaalamay, fii takhliisi almustadcafiina mustadcafiinta la fakintooda dhexdii inaad ku dagaalamtaan wax niga reebaya ma jiro. Min arijaali xaalay ka ahaade mustadcafiinta, wanisaai xaalay ka ahaadeen naago, walwildaani caruur xaalay ka ahaadeen, aladiina rijaal iyo nisaa wildaantaasoo xabasahum ladiinka alkufaaru gaalada canil hijrati hijriyada xaggeeda ay ka xabiseen weeye. Wa aadow gaalada hum ladiinkani ay dhibeen. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi radi allahu canhuma: kuntu waxaan ahaa ana aniga wa ummi hooyadeeda minhum min almustadcafiinan ka mid aheen, aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna yidhaahdeen daacina xaal rabbahum rabbigooda ay barinayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana akrijna ilaahayow nabi min haadihi alqaryati tuuladatan xaggeeda naga bixi, Makata ah qaryada.
Qaryadaasoo aldaalimi ahluhaa, qaryada ahalkeeda ay dulmi falan, bilkufr ay ku dulmi faleen. Wajcal lanaa, Ilaahayow nooyal, min ladunka, min cindika, agtaada xaal oo kad waliyan weligu yatawallaa weliga umuurana, umuurteena tawalina. Wajcal, Ilaahayow, lanaa anaga min ladunka, agtaada xaal uu ka ahday, nasiiran nooyeel rutiinka yamnacunaa anaga minhum, min ahli Makata naga difaaca. Waqad istajaaba Allahu, Ilaahayna waa ajiib ducaahum, mustadcafiintan ducahooda. Am ladiinka waxaa tidhahdaan ilaah waa ajiib. Wayastar Ilaahay libacdihim, ladiinkan qaarkooda, alkhuruuja, bixitaan buu Ilaahay uu u saqiray, min alhijrati ila alhijra ugu baxa waay. Wa baqiya bacdahum, mustadcafiinta qaarkoodana waa iska joogaan ilaa an tuwfiyad Makatu, ilaa laga furto. Wawallaa sala Allahu calayhi wasalam nabiga cala almadiinati weeyaane Cataaba bna Asiidin oo oga madaxyeelay ama Usaydin. Fa ansafa Cataab madlumahum, ahla Maka kooda la dulmiyey waa ugu garsooray, min daalimihim, ahalkaas kooda dulmi ugu garsooray waay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: war hedha, maxaa idin sugnaaday yaa idinkoona dagaalamaynin dagaalka wax idinka reebo asagoo meesha uunaana jirinin weeyaan. Ilaahay waddadiisana aad ku dagaalantaano mustadcafiinta oo nimanka iyo naagaha iyo carruurta ka kooban lafakintooda sidii inaad ku dagaalantaan. Ya mustadcafiintaasi gaaladii Qureysheed ayaa xabiseen oo hijraday u diideenoo wir wir alaba ha yidhaahdeen. Xataa xabis keligiisa uguma aysan akeenine, way dhibeen, way jir dileen, mana way garaaceen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay asagii aabbihi Ilaaha ka raali noqda e, ani waxaan ahaa iyo hooyadeeda mustadcafiintan ka mid aheen buu. Aniga wildaanta gaalada xabiseenan ku jiray buu yidhi, hooyadiina naagahay ka mid aheed iyo mustadcafiinta. Mustadcafiintaasi waxay dhaheen buu yidhi, ayagoo rabbigooda barinaayo: Ilaahayow, tuulada tana xaggeeda naga bixi, waa Maka. Qur-aanka haddii tuulo lagu magacaabaa la yidhi, tuuladaasi tuulo maaha ee magaalo waaye. Hadda Maka tuulo miya? May, caasimad waa. Waa nabiga magaaladiisiiba waaye oo lagu dhalay waa. Marka qur-aanka haddii qarya aad ku aragtid, magaala loola jeedaa wey. Marka tuulada Maka ah ahalkeeda ay dulmi faleen oo gaalnimay ku dulmi faleen, naga bix, ma doonayna. Ilaahayow, anaga agtaada weli nooyeel anaga umuurtayna tawalinaayo. Ilaahayow, nooyeel agtaada qof anaga na hiiliyo, garab na siiyo oo gaaladan xaggooda nooga hiiliyo. Saasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducahoodii iyo baryahooda iyo tabarucooda waa ajiibay. Ilaahay qaarkooda wuxuu u suuro geliyey xabsigii iyo dhibkii ku jireen inay ka baxaano, magaalada Maka ay aadaano, ay hijroodaan. Qaarkoodna xaalkaas iskaga baaqi ahaadeeno ilaa magaalada Maka furadkeedii laga gaaray, waa sanadkii sideedaad ee hijriga. Nabiga magaalada waxa weeyaan Madiino wuxuu ugu madax yeelay markii la furtay kadib waa Cataab ibna Usayd ninka la yidhaahdo ugu madax yeelay. Cataab marka nin fiican buu ahaa, waa garsooray ciddii markaasina dulun samaysay, ciddii la dulmiyo ugu garsoorayo. Nin fiican buu ahaa. Aladiina dulkii aamanuu wax rumeeyey rumeeyeen, yuqaatiluuna lidiinka fii sabiilillaahi ku dagaalamayaan. Waaladiina dulkii kafaruu kufriyeen lidiinka, yuqaatiluuna lidiinka fii sabiili daaguuti ashaydaani ah daaguutka ku dagaalamayaan. Faqaatiluu, dagaalama, awliyaaa ashaydaan, shayddaanka owliyadiisa la dirira, ansaara diinihi, shaydaan diinkiisa kuwa u hiilinaya. Taglibuu idinka hum Ansaartaasi waad ka guulaysanaysiin oo Ilaahay subxaana ka guulaysatiin weeyaan. Liquwatikum, awoodiinadna ugu guulaysanaysaan, bilaahi aad ku xoog leedihiin wey. Ilaha garabnaysiinayo macna. Maxaa dhacay? Fiiri, ina kayda shaydaan, shaydaanka dhagartiisa, bilmu'miniina uu dhagraayo, kaana kaydka daciifan ayuu ahaaday, midtaa ka daran, waahiyan ayuu ahaaday mid iska liito, laa yuqaawimu keydka kaydallaahi ulama barbardhici karaayo bilkaafiriina Alle uu hagardaamaysanayo. Aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeen lidiinka yaquuluuna lidiinka way dagaalamayaan, fii sabiilillaahi ku dagaalamayaan. Waaladiina duulkii kafaruu kufriyeen lidiinka yuqaatiluuna lidiinka fii sabiili daawuuti ku dagaalamayaan, ashaydaani ah daawuuta ku bayaani. Faqaatiluu nimiyow dagaalama awliyaa ashaydaani, shaydaan awliyadiisa la dagaalama, ansaara diinihii shaydaan diinkiisa kuwa u hiilinaya oo baatilka ahoo beenta ah la dagaalama. Taglibuuhum, idinku waad ka guulaysanaysiin weeyaan, waad ka adkaanaysiin, liquwatikum, quwadiina waxa weeyaan aadna uga guulaysanaysiin weeyaan. Macnaha ka qaalib naqatiine waay. Taglibuuhum ansaara awliyaa shaydaan ka gaalib naqatiine, saas weeyaan. Liquwatikum, awooddiinadna uga gaalib noqonaysa, billaahi aad ku quwa leedihiin weeyaan. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa, bilmu'miniina uu hagardaamaysanahay, kaana kaydka daciifan ayuu ahaaday, waahinan ayuu ahaaday, mid liito. Laa yuqaawimu kaydu shaydaan kaydallaahi, Ilaahay dhagartiisa, bilkaafiriina uu dhagraayo yaa iskama caabin karo, saas weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeyleeri rumeeyeen way dagaalamayaan oo Ilaahay wadadii ku dagaalamayaan subxaanahu wa tacaala. Duulka kufriyeen way dagaalamayaan, shaydaan wadadiisay ku dagaalamayaan. Waaba la kala baxay, ya waa la kala baxay. Waxaad ogaataa marka mar walbo waxaa guulaysanayaan Ilaahay wadadiisa cidda ku dagaalamayo ku suganaa mar walba guulaysanayaan waya. Ee idinka la dagaalamo oo la diriira shaydaan diintiisa kuwa garab ka siiyo la diriira. Taglibuuhum, ansaartaas ka gaalib naqatiine weya. Idinka awooddiinada uga gaalib noqonaydaanu Ilaahay yaa aad ku xog leedihiin weya. Ilaaha garab niisiinaya macna ya ka guulaysanaysaan weya. Shaydaanka dhagartiisa oo mu'miniinta uu dhagraayo wax aada iska liito ahoo waahi ah waayu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ina kayda shaydaani kaana daciifan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa iska liitaaho, waa iska daciif, ya wax sidaas sidaas ugu guuran maaha. In laiskala jimiyo bis baa la doonayaa. Macnaha shaydaanka dhagartiisa dhagarta Ilaahay ya ma ka hor imaan kara weeya. Ilaahay gaalada uu dhagraayo weya. Had Ilaahay wax ma dhagraaya, ti shaydaanka la barbardhigaya mooyaano Ilaahay wax ma dhagra subxaanahu wa tacaala. Alam tara, walle adiga ma ogaanin miya sayidka Moxamed oo waa adba ogaataye sidaa weeya. Ila aladiina duulkii qiila lahum ladiinka loo yiro kufuu idinka aydiyakum gacmihiina reeba can qitaalil kufaari, gaalada la dagaalankooda ka reeba. Lamaa xiina xaaladiina loo dhahay dalabu ladiinka oo qitaalka ay dalbeen bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ayagoo ku suganna ay dalbeen.
Liadal kufaari gaalada dhibkooda dareediyiina u dalbeen lahum lilmuslimiina ay dhibaayaan. Wahum ladiinkaasi jamaacatun weeye, jamaacadoo min asaxaabati ka mid ah. Wa aqiimuu ooga baa loo yidhi asalaata ooga, wa aatuu gudha azakaata zakadana gudha. Falamaa kutiba furida calayhim ladiinka dushooda alqitaalu markii lagu farad yeelay, ilaa waqtigii markii lagu farad yeelay fariiqun fariiq, fariiqoo minhum ladiinka ama jamaacada ka mid ah, yaqshawna yaqaafuuna annaasay ka cabsanayaan ladiinka alkufaara gaaladay ka cabsanayaan, ee cadaabahum gaalada cadaabkoodiiba ka cabsanaya bilqatli ay ku cadaawaan dil, ka khashiyatillaah khashyatan soo qadar khashyatan ay ka cabsanayaan, khashiyadoo ka khashiyatillaahi Ilaahay cabsidiisa oo kala saas weeye. Hum ayaga cadaabullahi ay ka cabsanayaan ka khashiyatihim cabsidooda oo cadaabulahi ka cabsanayaan oo kale ay gaalada ay oga cabsanayaan cadaabkooda, ow khashyatan ay ka cabsanayaan cabs khashyadoo ashadda darnaasho badan min khashyatihim fariiqaasi cabsidooda ka darnaasho badan lahu licadaabillaahi ay ka cabsanayaan. Wa nasbu ashadda ashadda oo la kordhiyo ow ashadda ma kordhignoe cala alxaali waa kii ahaaday. Wa jawaabu lama lama jawaabteeda dalla calayhi jawaabkaasi idaa ayaa tusiyey iyo wamaa bacdaha idaa wixii ka dambeeyo ayaa tusiyey wey. Fajaa saas weeyaan. Saas weeyaan. Ay fajaa saas weeyaan. Katbulqitaal ayaa ayaga kediyey alkhashyata ciladee baa katabta calaynaa dushayna alqitaala dagaal maxaad oogu farad yeeshay? Lowlaa aqartanaa hallaa aqartanaa annaga ilaa ajalin noo dibdhigteeda ajalkoo qariibin dhow. Qul lahum waxaad u dhacdaa fariiqa sayidka Moxamed ahow, mataacu dunyaa adduunyada mataacdeeda hiya mataacda maama aladii waa yatamatacu bihi maa yutamatacu lagu raaxaysanaayo bihi maaga fiiha adduunya dhexdeeda loogu raaxaysanaayo, awal istimtaacu raaxaysi weeyaan bihaa bidunya adduunya lagu raaxaysto qaliilun waaye ku dheh sidaasiga hayilun waaye mid dureero sidaa ku dheh ilalfanaaye baaba'na u dureero uu qaliil ku yahay weeyaan. Waalaakhiratu aakhiru ayiljannatu weeye khayrun mid khayr badan waaye limana u khayr badan manko itaqa manka ciqaaballaahi ka dhowrsada weeye bitarki macsiyatihi Ilaahay caasintiisa ka tegideedana ugu dhowrsaday weeye. Saas weeye. Walaa yudlamuuna mana la dulminayo bitaa'i walyaa tudlamuuna yudlamuun tunqasuuna min acmaalikum acmaashiina xaggiina xaal uu ka ahaaday fatilan qadra qishrati nawaati waa fatilan aan laga nusqaaminaynin alkhayd aladii fii qishrati nawaati liilanka ku sugan timirta lafteeda dhexdi xataa mala nusqaaminaya acmaashiin wey.
Ee fajaahiduu nimiyow jihaada, saasaa leeyahay. Alam tara, walle adiga ma ogaaninoo sayidka Muxamed ahow, waa aadba ogaataye, sidaa weeyaan, waa aadba ogaataye weeyaan. Ila aladiina duulkeen qiila lahum ladiinka loo yiri kufuu idinka reeba aydiyakum gacmihiina reeba can qitaalil kufaari gaalada la dagaalankooda xaggii ka reeba. Lamaa xiina xaaladiina loo yiri dalabuu ladiinka oo qitaalka ay dalbeen bimakata fii Makkata, Maka dhexeedna ay ku dalbeen, liadal kufaari gaalada dhibkooda daraadii ayna u dalbeen, lahum lilmustadcafiina ay dhibeen, wahum ladiinka jamaacatun waa jamaacadoo min asaxaabada ka mid ah. Waaqiimuu ooga asalaata ooga, wa aatuu azakaata gudha ayaa layidhi. Falamaa kutiba furida calayhim la jamaacada korkooda alqitaalu dagaalka markii lagu farad yeelay, idaa waqtiga fariiqun fariiq fariiqoo minhum jamaacada ka mid ah yaqshawna way cabsanaayaan, yaqaafuuna way cabsanaayaan annaasa alkufaara gaaladay ka cabsanayaan, ay cadaabahum gaalada cadaabkoodii ka cabsanayaan, bilaa qatli bisababi lqatli dagaal, yacni dil sababkiis ay ku cadaabaan, khashyatan ay ka cabsanayaan, khashyadoo ka khashyatihim fariiqa cabsidooda oo kala ah cadaaballaahi ay ka cabsanayaan, ow khashyatan ay ka cabsanayaan khashyadoo ashadda darnaasho badan, khashyadoo min khashyatihim fariiqa cabsidooda xaggiina ka darnaasho badan lahu licadaabillahi ay ka cabsanayaan weeyaan. Wa nasbu ashadda ashadda oo la nasbiyo calal xaale xaal korkiisa waa kii ahaaday. Wa jawaabu lamaa, lamaa jawaabkeeda dalla calayhi jawaabka idaa ayaa tusiiyi wamaa bacdaha idaa wixii ka dambeeyo, ay faajaa katbulqitaali ayaa marka soo kediyey calaa khashiyata uu ku soo kediyey weeyaan. Waqaaluu yidhaahdeen fariiqi ee jazacan liajli jazacin argagax dareedii u yidhaahdeen min almowti ay ka argagaxayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow lima ciladeebaa katabta calaynaa dushaada alqitaala qitaal maxaad ugu farad yeeshay, lowlaa aqartanaa hallaa aqartanaa ana ilaa ajalin noo dibdhigteeda ajalkoo qariibin dhow. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow lahum fariiqa waxaa u dhahdaa mataacu dunyaa adduunyada mataaceeda hiya mataac maama aladii waa yutamatacu maaga yutamatac bihi maaga fiiha adduunya fiigeeda loogu raaxaysanaa, awil istimtaacu raaxaysi weeyaan bihaa ay fiiha adduunya fiigeeda lagu raaxaysto, qaliilun waaye haayilun mid dureero waaye ila alfanaa'i u dureero baaba intii ka ah. Waalaakhiratu aakhira ay jannatu weeyaane khayrun mid khayr badan waay liman u khayr badan mankoo ittaqaa manka ciqaaballaahi ka dhoorsaday bitarki macsiyatihi ilaahi macsiyadiisa ka tegiddeeda sababkeedna ooga dhoorsaday. Walaa yudlamuuna fariiqa mala dulminaayo bitaa'iya la aqri walaa tudlamuun waliyaa'iya la walaa yudlamuun mala dulminaayo. Tunqasuuna min acmaalikum acmaashiina xaggiina xaal aan laga nusqaaminaynin fatiilan alkhayd aladii fii qashrati annabaat timida timirta lafteeda laftaa qolofkiisa dhexdii ee liilanka ku sugan qadarkiisa qadra alkhayd weymo aan laga nusqaaminaynin. Sidaa daraaddeed fajaahiduu nimiyo jihaada saasaa lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adiga ma ogaanin miya wadba ogaataya sayidka Muxamed ahow duulka loo yidhi idinka reeba gacmihiina dagaalka gaaladaad la dagaalamaysan kareeba.
Waxaa sidaa la yidhi markii ayaga dagaalka ay dalbeen magaalada Maka dhexdiina ay ku dalbeen, waxaa ku qaaday marka gaalada dhibkooda oo mustadcafiinta ay dhibaayaan. Gaaladiiya mustadcafiinta dhibka iyo cadaabka ka badiyeen. Markaasa waxay yidhaahdeen, anaga waxaan muu dulqaadan karno, waan dagaalamayna anay. Nabigana wuxuu yidhi, maya, ka joogu yidhi, aniga dagaal wili ma lay farin, ha dagaalamina, ka jooga, ka jooga gaalada xaggooda, la dagaalankooda ka joogaan. Marka ciddaasi waa jamaaco oo saxaabada ka mid ah waayo. Hada laakiin markii la tiri waa munaafiqiintii weeyaan. Ya macnaa wahum ladinka jamaacatu min asaxaabati, macnaa munaafiqiin oo saxaabada ku dhex jiraan daahir ahaan weeyaan, balse laakiin baatin ahaan waaba gaala ayaga inuu yidhahdo corona. Hadda warka jamaacatun min asaxaabati waa laga fiican yahayo, warka wuxuu u janjeeraa munaafiqiintii inay yihiin. Waa jamaacatun min asaxaabatin uu ula jeedo, macnaha laga dhigo munaafiqiin oo saxaabada ku dhex jiraan oo ayaga ka mid ah oo munaafiqiin loola jeedo. Say doontaba ahaatee, marka waxaa la yidhi dagaalka ka jooga, salaada ooga, sakadana gutaa la yidhi. Dagaalka markii la farad yeelayna waxayba ayaga markaasina oo dushooda lagu farad yeelay jamaaco oo ayaga ka mid e wayba cabsanayaan oo gaalada cadaabkooda oo dil inay ku cadaawaamay dilaanayba ka cabsanayaan. Ya cabsidooda oo Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanayaan oo kale ama ka darnaasho badanba, Ilaahay cadaabkiisa cabsi ay ka cabsanayaan ama ka darnaasho badan. Marka ashadda oo la nasbiyo la kordhigo waa xaal, waa la xaalaynaya. Ashadda mid darnaasho badan haa u ahaaday cadaabkaas weya. Ilaahay cadaabkay ka cabsanayaan, cadaabkiisay ka cabsanayaan, cadaabkii gaalada ay si kasii daran oga cabsanayaan. Sidaa weya. Marka lamaa jawaabteedana dalla calayhi idaa aad tusiiburi wama bacda fajaabathum buu qormo. Marka ta'dii haday minta wareegil iska eg, waxaad dhehaysaa faajaaba faajade faajaa katbulqitaali waa dagaalka ayaga dushooda lagu soo kediyey. Ya dagaalka oo dushooda ayaga lagu faral yeelay ayaa wuxuu ku soo kediyey calaa khashyata cabs. Macnaha ayaga dagaalka rumaba ka ahaninba, macnaa ruruna loogu farad yeelay. Markii lagu farad yeelay wayba ka cabsadeen. Markaasaa waxay yidhaah ayagoo argagaxaya oo saas cabsanayaan oo dhimasho ka cabsanayaan oo dhimasho ka argagaxa, waxay yidhaahdeen, Rabbiyow, dagaal maxaad noogu farad yeeshay anaga, maxaad noogu kaadin weyste ya muddo dhow? Saanay yidhahdeen. Haddaan maxay dhaheen? Waan dagaalamayna kadaa weeyaanay dhahayeen. Waa munaafiqiin istubidiin waay. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi, waxaad u dhahdaa sayidka Moxamed ohow fariiqaasi adduunyada raaxadeeda. Marka mataac waxa waaye waxa adduunya dhexda loogu raaxaysanayo weeyaan, wax iskeer weeyaan ku dheh baaliya. Mataacu dunya qaliil weeyaan. Macnaa wuxuu u dureeraa oo u janjeeraa inuu iska tago oo baaba'o, sida daraadii u yaryahayaani. Mataaca saas daraadii u yaryahay, wax sii jiray ma qofka adduunya wixii laga sii baa laga siiye. Wax dhammaanaya le waay, waxaas ya wax dhammaanaya le waay. Maracad buu ka qaadanaa oo keliya. Aakhirada waa jannadii ayaa kheyr badan ninkii ka cabsada Ilaahay cadaabkii ciqaabkiis oo u cabsado Ilaahay macsiyadiisii waxa weeye inuu ka tago. Saas weeye. Tujzawna aad soo qadaraysaa haligaas.
Waa la idin jeesinayaa. Walaa yudlamuun, tudlamuuna bitaa la aqri, walyaan waa la aqriyo. Walaa yudlamuuna tunqasuuna yunqasuun min acmaalikum xal ay ka ahaatay fatiilan qadra alkhaydi alladii fii qishrati nawaati, aan laga nusqaaminaynin timirta lafteeda, yani xubko yariiso khafiif oo cad aa saaran, xataa kaa qadarkiisa aad wax la dhifo iska aad u yaro liito waa xataa laga nusqaaminayaan. Ee sidaa daraaddeed nimi waa la jihaado yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aynamaa makaankii oo takuunuu aad ahaatiin, yudrikkum idinka almowtu, moodku waa idinsoo haleelaale, walow kuntum idinka fii buruujin, dhufisyaal dhexdooda ha hadda ahaatiin, xusuunin, dhufisyaal dhexdooda hadda ahaatiin, buruujtaaso mushayadatin la dhadheeriyo waa, murtaficatin ee sarayso weeya. Idaa kaana alamru haakadaa, soo qadar amarka hadduu sidaan ahaaday marka, falaa taqshow idinka alqitaala ha ka cabsoonina, khawfa almowt, dhimasho ka cabsigeeda daraadii dagaalka oga cabsanina. Wa in tusibhum ay lyahuuda, yahuud, xasanatun qasbun, aaran hadduu asiiyo, wasacatun, ballaarnaana ay asiibto, yaquuluuna, yahuud waxay dhahayeen, haadihi tan min cindi illaahiyay ka ahaatay nimcadan. Wa in tusibhum yahuud sayi'atun jadbun, abaar haddii uu asiiyo, wa balaa'un, imtixaan hadduu asiiyo, kama sidiiba xasala lahum yahuud u soo xasilay cinda quduumi nabiyi sala allahu calayhi wasalam almadiinata uu soo galay, yaquuluuna yahuud yidhaahdiine, haadihi tan oo musiibada ah min cindika niyow adi xaggaaday ka ahaatay yaa Muxamedu, Muxamadow, ey bishuumika baasaysigaaga ay ka ahaatay. Qul lahum yahuud waxaad u dhahdaa sayidkayga Muxamed oo bur Ilaahay, kullu mid walba dhammaan iska dheh, kulligoo min alxasanati wasayi'ati ka ahaaday min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisiyuuna ka ahaaday, min qibalihim qibalillaahi, Ilaahay jihadiisiyuu ka ahaaday. Famaa lihaaulaa'i alqowm, famaa maxay baa lihaaulaa'i kuwaan u sugnaado kuwii alqowmi oo qoomka ah, laa yakaaduuna xaal qoomka aysan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan, ay laa yuqadiru laa yuqaaribu aysan u dhowaanaynin, yafhamu inay kasaan, xadiisan sheeko, xadiiskoo yulqaa xadiiska ilayhim qoomka xaggooda loo ridaayo. Wamaa istifhaamu tacjiibin waay min fadli jahlihim, yahuud jahligooda xadgudubkiisa daraaddii weeyaan, iyo wanafyi muqaarabati lficli, ficilka dhawaashihiisa oo la anfiyo, yani waa nafyu muqaarabati lficli, ficilka la xiriiridiisa oo la anfiyo, ashaddu mid darnaasho badan waaye min nafyi lficli, ficilka oo la anfiyo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi aynamaa makaankii oo takuunu idinka aad ahaatiin, yudrikkum lmowtu, dhimashada way idin soo haleelaysaa, idin halashee weeyaan, walow kuntum idinka fii buruujin xusuunin, dhufeysyaal dhexdiisa hadba ahaateen, buruujta mushayadatin la dhardheereeyey, murtaficatin oo sarayso weya. Idaa kaana alamru haakada, amarkaadu sidaa ahaa, falaa takshow idinka alqitaala dagaalka ka cabsoonina, khawfa almowti, dhimasha ka cabsigeeda daraadi. Wa in tusibhum ay lyahuuda, yahuud, xasanatun qasbun, barwaaqa hadday ayaga asiibto, wasacatun, ballaarnana hadday ayaga asiibto, Yaquulu yahuud yidhaahdiine haadihi tan min cindi illaahi ka ahaate. Wain tusibhum yahuudu sayi'atun jadbun iyo wabalaaun abaar waxa weeya iyo imtixaan hadduu ayaga asiib, kamaa sidii xasala lahum yahuud uu soo xasilay cinda quduumi nabiyi, nabiga soo gelitaankiisa agtiina uu soo xasilay sala allahu calayhi wasalam, almadiinatana uu soo galay. Yaquulu yahuudi yidhaahdiine haadihi tan oo musiibada ah min cindika adiga agtaaday ka ahaatay yaa Muxamed, Muxamed oo bishumika adiga baaska. Qul lahum yahuudu waxaad u dhahdaa kullun dhammaan kulligood min alxasanati wasayati ka ahaa min cindi illaahi, ilaahay xaggiisiyuuna ka ahaaday, min qiblin qiblillaahi ilaa jihadiiyuu ka ahaaday. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, famaa lihaaulaa'i kuwaan uma sugnaanin kuwii alqowmi oo qoomka ah laa yakaaduuna xaal aysan sigaynin yafhamuuna inay ayaga kasaan, ay laa yuqaaribuuna aysan u dhowaahaynin an yafhamuu inay kasaan xadiisan sheeko, xadiiskoo yulqaa xadiiska ilayhim qoomka xaggooda loo ridaayo. Wamaa istifhaamu tacjiibin waa min fardi jahlihim, yahuud jahligooda hadgurkiisa daraaddii ayaa loola yaabayaa wey, ayaana lagu yaabgelinayaa weya. Iyo wa nafyi muqaarabati alficli, waxa weeyaan ficilka anfintiisa ashaddu mid darnaasho badan weeya min nafyi ficilka anfintiisa xaggiina ka darnaasho badan weeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala meel walbaad idinka ahaatiin buu yidhi Ilaahay dhimashada idin haleeshee buu yidhi. Qofka haddii waqtiguu ku go'o oo dhimashada ay ku imaado, waxa weeyaan wax reebi karaya ma jirto, meeshuu doona ha galo. Ya dhimashada sideeda hadday kugu imaado adiga lagula tashan maayo, man lagaa baryaayo diiddaa doontaa baa la yidhaahdaaho caamoodka waa kugu imaanaya asiga. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, waatanu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala, fa inahu mulaaqiikum. Ya waatanu Ilaahay dhahay subxaana wa tacala, ayad kale uu ku leeyahay. Marka idinka meel walba dhahaatiin mood idin haleele, idinka aadba ahaatiine dhufeysyaal oo la dhaadheereeyayo murtafica ah, saasuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii idaa kaana alamru haakada, amarka hadduu sidaan ahaa oo dhimasho anba laga fakanaynin anba laga badbaadaynin, xataa haddii dhufeysyaal dhaadheer dhexdooda la galo haddaanba laga fakanaynin, falaa taqashow marka alqitaal, dagaalka ka cabsoonina oo dhimasho ka cabsaad ka cabsanaysin daraadi. Haddii yahuud ayaga wanaag uu asiibo, macnaha barwaaqo iyo ballaarnaan haddii ayaga asiibo, waxay dhahayaan barwaaqadan Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Haddii ayaga sayiyo abaar iyo imtixaam xoogahoo la jufjuf maag haddii ayaga asiibtane, sida yahuud nabiga markuu magaalada Madiina soo galay u xasishaba, waxay yidhaahdeen Muxamedow musiibadan, abaartan, waxa weeyaan imtixaamkan adiga xaggaagu ka ahaadaniyo Muxamedow, adiga baaskaaga weeyaan, saasay yidhaahdeen. Nabigay baasiseen calayhi salaatu wasalaam. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u dhahdeen yahuud wanaagga iyo xumaanta gedigooduba dhammaantood Ilaahay agtii ka ahaadeen, Ilaahay jeenihii ka ahaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan maxaa u sugnaaday oo qoomka aysan siginin inay kasaan ee ayna u dhawaahaynin inay kasaan sheeko oo ayaga xaggooda loo ridaa. Waa maada istifhaam oo tacjiib waa, waxaa loola yaabaa yahuudada jahligooda xadgudubkiisa daradiiya lagu yabgelinaya. Ya marka ficilka muqaaranadiisa oo la anfiyo ayaa ashaddu darnaasho badanuu yidhiyo Min nafyihi, ficilka in la anfiba ka darnaasho badan bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabaka min xasanatin fa min Allahi. Hada wabillahi.